www.kalkaalhospital.com. Okay, halkan waa contactigii isbitaalka. Kan waxa waaye waa emailka isbitaalka ee guud ahaan. Qaybtan kale waxaa waaye mapka isbitaalka magaalada Muqdisho halka uu kaga yaalo, ayadan noo soo kici doonta. Qaybtan kaleetaa fureysaa markaa u baahan tahay inaad dhaqaatiir raadiso. Isbitaalka wuxuu leeyahay YouTube, Facebook, Instagram, gebi ahaantood intaad ka heli kartaa. Haddaad rabto waxaad ku raadin kartaa dhakhtarka magaciisa, ama waxaad ku raadin kartaa dhakhtarka sectionka ama departmentiga uu joogo. Departmentiga bilmatalan kasoo qaad haddii aan dhahno ENT oo kaleeto, dhakhtar ENT oo kaleeto markaan u baahanahay, waa inaan doortaa dhakhtarka ENT-ga, kadibna waa inaan dhahaa search. Wuxuu iisoo qaban doonaa dhakhaatiirta ku shaqeysa ENT departmentigaas. Dhakhtarka ENT ku shaqeeya waa kan, waxaa la yidhahdaa Doctor Khaliil. Xogtiisa Doctor Khaliil waa kana, wuxuu xogtiisa dhammaystiran doctorka, profilekiisa iyo waqti timeka la heli karo dhakhtarka gebi ahaan waa kaasaa. Timeka la heli karo dhakhtarka iyo waqtiyadiisa guud ahaan waa kaasaa. Bilmatalan dhakhtar kale oo kaleeto raadi, qaybta orthopedic oo kaleeto raadi, dhakhtarka lafaha oo kaleeto marka aad rabto inaad raadiso, sidaas oo kaleeto u raadi. Isagana waa ka dhakhtarka orthopedic ahaa, waa kana, waxaa loo yaqaanaa Doctor Hani Maxamed Saalax. Isagana markaa ku dhufato waxaa kuusoo bixi doona faahfaahintiisii dhakhtarka iyo sidii la heli lahaa iyo waxyaabahaas. Websitekeena wuxuu leeyahay home page, about us, k about Kalkaal Speciality Hospital, missionka Kalkaalka, visionka, patient care, emergency, intensive care unit, neonatal care unit, operation theater, patient rights and responsibility, medical report, health check, Kalkaal wellness iyo Faaq health care. Wuxuu kaluu leeyahay serviceka aan qabano waxaa kamid ah oo isbitaalka uu bixiyo pharmacy, laboratory, scan iyo emergency. Testimonial isbitaalka iyo sawirada isbitaalka, Kalkaal news, event, campaign, offer, contact isbitaalka lagala soo xiriiri lahaa, appointment. Sidoo kaleeto isbitaalka waxaa ka sameysan kartaa, sidoo kale isbitaalka waxaa ka sameysan kartaa appointment. Waa inaad ku dhufataa online appointment doctor. Online appointment doctor markaa ku dhufato, bookingka kuusoo baxaya inaad isbitaalka ka sameysan karto booking. Serviceka u baahan tahay in lagu qabto waa maxay? Waxaa u baahan tahay urology, kelyaha iyo kaadi mareenka. Kelyaha iyo kaadi mareenka yaa qaabilsan? Dhakhtar Daawud Beter ayaa qaabilsan dhakhtarkaas la dhaho. Maalmaha la heli karo dhakhtarkaas waxaa la heli karaa marka laga reebo Jimcada ilaa 20-ka bisha ayaa la heli karaa. 20-ka bisha date saacadaa kasii goosan kartaa, waqtigaas aad dhakhtarka ballansan kartaa. Xogtaada waa inaad ku buuxisaa halkan oo aad emailkaaga iyo magacaaga, telefoonkaaga iyo cudurka aad rabto in aad dirtaa, kadibna aad tirahdaa submit. Kadibna waxaa kuusoo dhici doona fariin taasoo caddeynaysa inaad booking samaysatay isbitaalka Kalkaal Speciality Hospital. Qaybtan waa YouTube isbitaalka. Isbitaalka waxaa isku xiran YouTube-kiisa, Social mediaha oo dhan iyo YouTube waxa dhan waa isku wada xiran yihiin. Halkan waxaa noogu jiro waxyaabihii lasoo geliyay isbitaalka. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.